Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Kharami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa aad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaabkeenu gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jecla. Maanta halkan waxaan rabaa shaxdeeni maalinlaha aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay inaan halkan kusoo baahiyo. Waxaan idin wadaa maanta 12 odds ilaa iyo 10 kooxood, 12kan oddska ilaa iyo 10kan kooxood. Marka hore waxaan rabaa inaan soo falanqeyno, isla soo falanqeyno, aan soo fiirino dhankaas iyo flashka kala sareyntooda sida iskugu soo bixi jireen. Marka isla socod wanaagsan dhammaantiin asxaabteydan jeclahay. Flash scorekaada soo kacso, kadibna waxaad tagtaa. Ani hadda qaybta favorites ay ku jiraan waa iisoo wada calaamadeysan yihiin oo si gooni ah usoo baxsaday. Kulanka udhexeeya waxaan ka bilaabeynaa Lyon iyo Rangers udhexeeyo. Lyon iyo Rangers, sidaan horta haddii aan fiirino head to headkooda sida iskugu soo bixi jireen, Rangers iyo Lyon, si laba ka mid ah Rangers adkaatay, laba ka mid ahna Lyon adkaatay. Rangers iyo Lyon marka haddii oo aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaareen oo micnaha horyaaladooda, Rangers waxay badisay afar ka mid ah, waa soo badisay, hal ka mid ah waa laga badiyay. Sidoo kaleeto haddii aan fiirino kulanka udhexeeyo, aan dhihin, shantii kulan ee u dambeysay ee Lyon ciyaarto, mid ka mid ah bareeja la geliyay, laba ka mid ah waa laga badiyay iyo laba ka mid ahna ayadaa badisay. Haddii tablekooda mise standingkooda aan fiirino, waa isku xigaan labadan kooxood. Caawana waxaa waaye si iskugu xigaana ujeedaan. Lyon waxaa waaye 15 dhibcood ay wadataa, already waa soo baxday, banaanka ay taallaa. Haddii ay soo badiso xitaa Rangers xoog ma saareyso wax weyn ama, laakiinse Rangers waxay qasab ku tahay caawa kulankan inay badiso mise bareeja ay gasho si micnaha ay ugu saramarto kooxdan kusoo dhegan Sparta Prague. Haddii caawa Sparta Prague ay goolal farqi kusoo badiso Rangers, waa loo yaabaa. Marka Rangers caawa awoodeeda waa dheeleysaa, wixii kasoo baxana arkaynaa. Waxaan leenahay anaga marka Rangers noo saaran oo ah inay hal gool kaliya inoo dhaliso, total 1/0 ay inoo tahay, total 1/0. Taas halkaas u gudbaynaa. Kulanka u dhexeeyo Napoli iyo Leicester. Napoli iyo Leicester kulanka u dhexeeyo haddii aan fiirino head to headkoodii, kulamadiisa iskugu soo bixi jireen, weligood hal kulan ay ciyaareen. Kulankii u dhaweeyey u dambeeyey 16-ka bisha sagaalaad ay ciyaareen oo isla koobkan ah Europa League ay ciyaareen, marka 2-2 ay soo galeen. Leicester shantii kulan ee u dambeysay laba ka mid ah waa laga badiyey, mid ka mid ah bareeja gashay, laba ka mid ahna waa badisay. Napoli shantii kulan ee u dambeysay saddex ka mid ah waa laga badiyey, hal ka mid ah bareeja gashay, hal ka mid ahna ayadaa badisay. Haddii aan fiirino tablekooda mise standingooda, Napoli kaalinta waxay ku jirtaa saddexaad, Sparta Moscow oo ka sareyso oo ku jirta kaalinta toddobaad. Marka caawa Napoli waxay ku qasban tahay inay badiso oo ay ka sara marto bahashi Sparta Moscow. Marka kaliya waxa uu ku dareysaa Napoli inay badiso. Anaga marka taa optionkaas kama qaadanin, badin kama qaadanin, waxaan ka qaadanay kaliya inay afar corner aan ka helno. Kulanka u dambeeyay ay wada ciyaareen sideed corner ay heshay Napoli. Caawa kaliya wax kale kama rabno, afar corner kaliya aan ka rabnaa, waa afar corner ayaan ka rabnaa. Marka haddii afartan corner aan ka helno, lugteen hore banaanka waaye. Real Sociedad iyo PSV Eindhoven kulanka u dhexeeyo, Real Sociedad iyo PSV Eindhoven kulanka u dhexeeyo waxaa waaye kulan adag waaye. Haddii aan fiirino head to headkooda si iskugu soo bixi jireen, kulanka u dambeeyay weligood hal kulan ay ciyaareen oo 2-2 ay galeen. Sidoo kaleeto waxay wada ciyaareen shantii kulan u dambeysay PSV Eindhoven ay ciyaarto horyaaladeeda, afar ka mid ah waa badisay, hal ka mid ahna bareeja ayay gashay. Real Sociedad kulanka u dambeeyay Real Madrid ka badisay. Kulankoodii waxay ciyaartay shan kulan ugu dambeysay, saddex ka mid ah waa laga badiyay, hal ka mid ah bareejis, hal ka mid ah waa badisay. Marka haddii tablekooda standingooda aan fiirino, PSV Eindhoven waa ujeedaan, waxaa waaye waxay wadataa sideed dhibcood, Real Sociedadna waxay wadataa lix dhibcood. Marka PSV Eindhoven iyo Real Sociedad waxaa waaye caawa haddii PSV Eindhoven bareeja ay gasho xitaa waa soo baxdaa.
Laakiinse meya PSV Eindhoven haddii lacala ay bareej gasho waa soo baxdaa, sax waaye, goolal ay kusoo baxeen. Haddii oo baashi ay badiso Real Sociedad, Real Sociedad saas kusoo baxdo. Marka waxay ku khasban tahay caawa inay Real Sociedad badiso mise wax le ay geliso oo ay is adkayso. Waxaan dhahnay marka inay badiso mise bareej ay gasho, inay badiso mise bareej ay gasho Real Sociedad, saa taasaan ugu bixinaa. Kulanka u dhexeeyo Braga iyo Zvezda, Braga head to headkooda haddii aan fiirino, kulamadaas iskugu soo bixi jireen, saddex kami laba ka mid ah kulamadii isku soo baxeen bareej ay galeen. Mid ka mid ah waxaa badisay Braga, mid ka mid ahna waxaa badisay Crvena Zvezda. Shantii kulan ee u dambeysay Crvena Zvezda waa badisay. Braga sidoo kaleeto shantii kulan u dambeysay saddex ka mid ah waa badisay, laba ka mid ahna bareej ay gashay. Marka haddii aan fiirino tablekooda mise standingooda, Crvena Zvezda 10 dhibcood ay wadataa. Waxaa kusoo xigto Braga oo 9 dhibcood wadato, Midtjylland ku xigto 8 dhibcood wadato. Marka Braga caawo mise waa badine mise bareejay gele, caawa mise waa badine mise bareejay gele. Laakiinse aniga optionka aan u doortay waxay tahay, I think hadhowta u tegaynaa, mise waxaan dhahay halkan b badine mise waa badine mise bareeja gele. Labadaas option midkoodaan dhahay, laakiinse waa sorry. Marka meesha ugu tegaynaa 1xBetka kulankaas saasa ugu bixinaa. Braga marka caawa waxay ku qasban tahay inay badiso mise bareej ay gasho, wax kale ma qabanayo. Haddii xitaa ay badin bis kusoo baxdaa Braga, laakiinse haddii ay tan laga badiyo waa Braga waa hare. Haddii tan laga badiyo Braga waa soo bixin ka wadaa. Marka Braga caawo inay badiso macquul waa. Sidoo kaleeto kulanku u dhexeeyo Lazio iyo Galatasaray, Lazio iyo Galatasaray haddii aan fiirino head to headkooda sida iskugu soo bixi jireen, waxay isku baxeen adiga kulamada isku baxeen shantii kulan ee u dambeysaan kasoo qaadanaynaa. Laba ka mid ah waxaa badisay Lazio, laba ka mid ahna waxaa badisay Galatasaray, mid ka mid ahna bareeja ku dhamaatay. Marka kulankan haddii aan fiirino tablekooda mise standingooda, Galatasaray ayaa horeyso oo wadato 11 dhibcood, 11 dhibcood ayay wadataa Galatasaray. Sidoo kaleeto Lazio waxay wadataa 8 dhibcood, Olympique Marseille oo ayadana 4 dhibcood wadataa kusoo xigto. Marka Lazio caawo ayadana inay badiso mise bareej ay gasho, waxaan anaga optionka waxaan ka dooranay inay keliya hal kambi badiso, kambiga dambe aado mise kambiga hore aado. Marka hal kambi keliya inay badiso ayaan ka doorbidnay, aan ka qaadanay. Marka taasna halkaas ugu gudbaynaa oon falanqeyn saas uma sii baano. Haddii aan ku xijino kulanka u dhexeeyo Ludogorets iyo Midtjylland, Ludogorets iyo Midtjylland haddii aan fiirino head to headkooda, waad ujeedaan Midtjylland waxaa waaye laba kulan weligood laba kulan isku baxeen, midna bareejo ku dhacay, midna Midtjylland badisay. Midtjylland haddii aad fiirisid shantii kulan u dambeysay ciyaareen, laba ka mid ah bareeje, laba ka mid ah, hal ka mid ah bareeje gashay, laba ka mid ah waxaa badisay, laba ka mid ah waa laga badiyey, laba ka mid ahna waa badisay. Ludogorets shantii kulan u dambeysay saddex ka mid ah waa badisay, laba ka mid ahna laga badiyey. Marka haddii aan fiirino tablekooda mise standingkooda, horena waa soo aragnay. Midtjylland caawa waxay ku qasban tahay inay badiso si ay ugu horumarto Braga. Braga xitaa haddii oo ay soo badiso, lacala Braga haddii ay badiso, Midtjylland ay badiso, Zvezda waa ku daysay oo waa hartay. Marka labadaas kooxood xoogga ayaa la saarayaa. Marka Ludogorets Midtjylland keliya inay badiso hal kambi ayaan ka rabnaa ayadana. Sidoo kaleeto Marseille iyo Lokomotiv Moscow, kulankan Marseille waa hartay already. Kulanka u dambeeya la rabay inay badiso, laakiinse 1-1 ayay gashay. Marseille waxaa waaye shantii kulan ee u dambeeyay ay dheeleen, haddii aan fiirino Marseille iyo Lokomotiv Moscow, weligoodba hal kulan isku baxeen oo 1-1 ku dhamaaday. Sidoo kaleeto Lokomotiv Moscow shantii kulan u dambeysay afar ka mid ah waa laga badiyey, mid ka mid ahna bareej ayay gashay. Sidoo kaleeto Olympique Marseille kulankii u dambeeyey oo shantii kulan u dambeysay ay ciyaartay, laba ka mid ah waa badisay, laba ka mid ah waa laga badiyey, hal ka mid ahna bareej ayay gashay. Marka taas u gudbaynaa. Tablekooda wax kama fiirinayno already. Olympique Marseille waa hartay. Marka Olympique Marseille waa hartay, waa kaasa afar dhibcood ay wadataa. Haddii badisa xitaa 7 dhibcood ay tegeysaa, already waa hartay. Marka caawa inay iska sii badiso oo micnaha ay waxay aadeysaa, micnaha haddii aan sheegno, Europe Conference ay aadeysaa caawa haddii ay sii dheereysto hogaankaas oo afartaas dhibcood ay kusii darsato. Laakiinse haddii oo laga badiyo, Europe Conference xitaa waa ka hareysaa. Marka waxay ku qasban tahay Olympique Marseille inay badiso caawa. Marka taasna halkaas ugu gudbaynaa. Waxaan tegaynaa kulanka u dhexeeyo Basel iyo Qarabag. Basel iyo Qarabag nooguma jirto shaxdeenii 12 oddska, balse waxay ku jirtaa marka shaxda soo socotay two oddska ahayd. Marka haddii aan eegno Basel, shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto misena ay kusoo ay la ciyaaraan Qarabag, weligood hal kulan ay ciyaareen, kulankiina 0-0 ku dhamaaday. Sidoo kaleeto Basel shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto, laba kamid ah bareeja gashay, hal kamid ah waa laga badiyey. Sidoo kaleeto Qarabag shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto, mid kamid ah, laba, saddex kamid ah badisay, laba kamid ahna bareeja gashay. Marka haddii aan fiirino tablekooda ama standingkooda, Basel kaalinta waxay ku jirtaa koowaad oo waxay wataa 11 dhibcood. Qarabag sidoo kaleeto kaalinta labaad ay ku jirtaa 11 dhibcood, laakiinse goola la kala sareeyaa. Caawa nin walba wuxuu u tartamaya kaalinta koowaad siduu ugu soo bixi lahaa. Marka saasaan ayadana taas ugu gudbaynaa. Marka Basel waxa dhuut waxaan ka qaadan doonaa badin iyo bareejo. Feyenoord iyo Maccabi Haifa. Feyenoord iyo Maccabi Haifa haddii aan fiirino tablekooda aan dhihin standingooda, kulanka u dambeeyay 0-0 ay soo galeen. Waxaa waaye caawana waxay shantii kulan u dambeysay ciyaartay Maccabi Haifa afar kamid ah badisay, mid kamid ahna bareejo ayay, mid kamid ahna waa laga badiyay. Sidoo kaleeto Feyenoord shantii kulan u dambeysay saddex kamid ah waa badisay, laba kamid ahna bareejo ayay gashay. Marka haddii aan fiirino tablekooda, Feyenoord waxaa waaye kaalinta koowaad waaye, Maccabi Haifa kaalinta labaad waaye. Marka tan ciyaartan waa waxaan dhahnay kaliya inay laba gool iyo wixii ka badan ay kasoo baxdo, over 1.5. Kulankaas saas uguma tegeyno. Hal kulan ayaa inoo harsan oo ah oo Europe Conference inooga harsan oo aan kasoo hilmaamay. Kulankaas waxaa waaye kulanka u dhexeeya Vitesse iyo Mura. Vitesse Mura haddii aan fiirino head to headkooda, Vitesse ayaa kulanka u dambeeyay ay wada ciyaaraan, weligood hal kulan ay ciyaareen, kulankiina waxaa badisay Vitesse oo 2-0 kusoo badisay. Mura shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto waa badisay mar 1-0 ku shantii kulan saddex kamid ah waa badisay, mid kamid ah bareejo, mid kamidana waa laga badiyay. Sidoo kaleeto Vitesse shantii kulan u dambeysay ciyaarto laba kamid ah waa badisay, laba kamid ah bareejo, hal kamid ahna waa laga badiyay. Haddii aan fiirino standingkooda ama tablekooda, Vitesse waxay wadataa 7 dhibcood. Sidoo kaleeto kulanku ayadii Tottenham iyo Rennes oo baaqday kulankan oo micnaha oo ayagana wataan 11 dhibcood ay wataan Rennes iyo Tottenham. Marka Vitesse caawa haddii ay badiso waxay la wareegaysaa kaalinta labaad. Lacala haddii laga badiyo oo Tottenham laga badiyo, waxaa saas soo bixi doonto Vitesse. Marka Vitesse caawa waa ku dadaaleysa inay badiso 90%. Marka badin ayay inoo tahay. Intaas ayaan ugu gudbaynaa shaxdeenii maalinlaha ahayd. Marka haddii aan dhankaasi 1xBet aan u gudubno oo shaxdan aan micnaha qaabkii aan u doordoornay iyo waxyaabaheedii sidaan hore idinkaga ballan qaaday aan idin sheego. Marka isla socod wanaagsan. Marka waa noo soo kacday. Haddana waxaan eegeynaa betslipka. Real Sociedad sidaan hore idinkugu sheegay badin iyo bareej ay inoo tahay. Lazio inay hal kambiyo badiso, Lazio inay hal kambiyo badiso. Waxaan sidoo kaleeto ka hilmaanay shaxdeeni Lask Linz, sorry, Lask Linz inay ayadana sidoo kaleeto hal kambiyo bis badiso. Feyenoord sidaan hore idinkugu sheegay over 1.5 ay inoo tahay. Olympique Marseille badin
ay inoo tahay. Ludogorets iyo Midtjylland, Midtjylland inay hal kambiyo keliya badiso ayay inoo tahay. Braga inay badiso mise bareej ay gasho, Braga inay badiso mise bareej ay gasho. Sidoo kaleeto Real Sociedad iyo PSV Eindhoven. PSV Eindhoven mar labaad aan kusoo celinay oo aan dhahnay keliya waxaan ka rabnaa saddex corner. Lyon iyo Rangers oo aan dhahnay ayagana Rangers sidaan hore idinkugu sheegay inaan
Hal gool kaliya aan ka rabno Napoli iyo Leicester City. Napoli aan dhahnay aan ka rabno afar corner ah. Marka dhammaantiin 1x waa aqaantaan, nilama sheegayo wax idinku cusub caawa maanta waa aqaanaa. Waxaa waaye team one to win at least one half kaliya. Teamkan ayaa rabo inuu hal kambi badiyo, kambiga dambe ha noqdo mise kambiga labaad oo na noqdo. Marka taas waa idin tusayaa, isla socod wanaagsan. Team one to win at least one half meelay ku qorantay team one waxaa laga wadaa waatana. Marka labada option ba waa kuwana: team one to win at least half, team two to win at least one half. Marka labadan option ba waxaan ka wadaa micnaha team one waxaa laga wadaa teamka homeka dheelaya. Hadda camal Lazio hadaa rabtid inaad dooratid, team one aa leedahay. Haddii Galatasaray aad rabtid inaad dooratidna, team two waay. Marka yes iyo no ay kala leedahay. Yes waxaa waaye hal kambi keliya inay badisa ayaan rabaa. Waxaa waaye tanana nodana inay hal kambi xitaa badiso ma rabo. Labada kambiyaba micnaha saas waay. Marka yes iyo no ayay kala tahay. Marka la iska ilaaliyo, haddii aad rabtid inay hal kambi bis aan badiya rabtaan rabaa, yes aa leedahay. Marka waa mahadsantihiin, taasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Sidoo kaleeto wax kale idinku cusub maanta hadda meeshaan ku jiro haddii aan isdhaho ma jirto, laakiinse haddana meeshaan tan ayaan idinkugu darayaa oo total one-ka ah. Goals haddaa rabtid waxaa waaye regular timeka joogtaa, moogtahay. Hadda corner waxaa shalay waxaa idin sheegay inay tahay corners waxaas, moogtahay. Haddana waxaan rabaa goal inaad aad rabtaa. Marka Lyon iyo Rangers aan rabnaa inaan dhahno hal goal aan ka rabnaa. Waxaa waaye total one over 0.5, total two aan ka wada, total two over 0.5 waa kaa. Hal goal kaliya hadday dhaliso waa kasoo baxsanaa. Total one na waa kana marka over 0.5 iyadana. Marka saas waaye. Marka waa mahadsantihiin, shaxdaas waa taas. Adinkana inaad ka faa'iidaysataan oo aad dhigataan ayaan idin rajeynayaa. Marka shaxdan haddii aan idin tuso oon koodhkeeda idin sheego, waxaa waaye 8GSAY, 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 8GSAY. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynayaa insha Allah. Adinkana guul iyo gobonimo aan idin rajeynayaa. Marka haddana waxaan idin habeynayaa shaxdeeni two iska ahayd. Marka isla socod wanaagsan, waan isla joognaa. Marka wax yar iyo dulqaata. Vitesse oo badin ah, Basel oo badin iyo bareej ah, Lazio badin iyo bareej ah, Vitesse oo badin ah, Basel oo badin ah, Basel oo badin iyo bareej ah, Lazio badin iyo bareej ah. Dhammaantood home ay wada ciyaarayaan, waana ku qasban yihiin. Marka Lazio badin iyo bareejo, Basel badin iyo bareejo iyo Vitesse oo badin ah. Insha Allah guul iyo gobonimo aan idin rajeynaya asxaabteyda. Shaxdaasna waa tana koodhkeeda TYTAY, TYTAY. Marka fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si aad saaxiib badan u gaarno, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda insha Allah. Insha Allah guul iyo gobonimo aan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan shaxdaan, mar walbana inaad guuleysataan aan rajeynayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda insha Allah.